Dabashana qiimaha leh, iyadoo ay si aada xoogan usii socoto markaasi loolanka aadka u xoogan u dhexeeya madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa si toosa loo weydiiyey in ku darsashada magaalada iyo Daanta Galbeed ee loo yaqaano Daanta Galbeed ee West Bank ee Israa'iil in ay keeni doonto inay jalaafayso, islamarkaana ay jilbaha u dhigto dadaalkiisii nabadeed ee uu doonayey inuu gelbiyo. Trump ayaa si aad u kulul uga jawaabay su'aal uga timid weriye ka socda dalka Faransiiska oo markii hore uu fahmi waayey su-aasha ay weydiisay la'ajiga lahajada ay ku hadlaysay Ingiriiska. Ugu dambayntiisa markii loo turjumay islamarkaana loogu celceliyey ayay gabadhaas ku guulaystay in su-aasheedii laga jawaabo, taasoo ahayd kudarsashada qorshaha ee ansixiyeen aqalka Knessetka Israel in ay ku noqon doonto caqabad ama ay jalaafeed doonto hankan aad ku doonayso inaad nabad Bariga Dhexe kaga dhaliso iyo sidoo kale arrintaadii dadaaladahayd. Ayuu Donald Trump waxa uu yidhi: "Ha ka welwelin Daanta Galbeed, Israa'iil waxba kama samey karto, i aamin," ayuu yidhi, "gebi ahaanba waan joojinaya," buuri, "wax allaale kuma dhacdo," ayuu yidhi. Trump ayaa ku goodiyey hadallo kulkulul oo aan weligood yaalaheed madaxweyne Maraykana aan looga baranin inuu si markaasi furan oo public warbaahinta horteeda uga dhaho. Waxa uu sheegay inaysan taasi ah tahay calaacalsha timaha ka soo baxay inay Israa'iil ay gebi ahaanba ku gafto, ayuu yidhi, isla markaana ay caydo, ayuu yidhi, cuquusha dadkanada iyo weliba wuxuu yidhi madaxda Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ninka loo yaqaana JD Vance, ayaa laga soo xigtay in uu sheegay in ay cay ku tahay inay Israa'iil ay go'aansatay in maalmihii uu joogay ay ansixiyaan ku darsashada iyo goosashada Daanta Galbeed iyo Ramallah, taasoo uu sheegay inay iska caddeed inay tahay ixtiraam darro aad u weyn oo Maraykanka loo quuray. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay nabadda Bariga Dhexe ay tahay in la xejiyo, Qase nabadeeda waa in la xejiyo ayuu. Wuxuuna ugu yeedhay Israa'iil inay gebi ahaanba ay ka waantowdo in ay nabaddaasi ay fadqalalayso, isaga oo diyaaradiisu ay ku hakatay magaalada Dooxa. Oon tafaasiil dheeraada idinka ayaa wax halkaas ka dhaca qodobood baad ka ogaan doonta wax halkaas ka dhacay. Laakiin Trump ayaa waxa uu ka hadlayey arrintan oo uu daba socday tii uu Aqalka Cad intuusan kasoo ambabixin uu gabadhaasi u sheegay. Wuxuu yidhi: marka ay noqoto nabadda dhexe, waa inay noqotaa mid sii socota. Nabadda Bariga Dhexe waa inay noqotaa mid gebi ahaanba sii hagaagta. Xaaladuna waa inaysan noqonin mid marba meel dhexe lasoo taago, isagoo ku tilmaamay inaysan haba yaraatee noqon karaynin, ayuu yidhi, mid maalin walba in laga gogto markay nabad kasoo shaqeeyaan. Israa'iil waa inay sii ambaqaadaa, hogaankana u qabataa, ayuu yidhi, nabadda, islamarkaana dhankeeda ay ka ilaalisaa. Wuxuu ka digay haddii ay taasi la arki waayo in wax kale la arki doono, iyadoo ay sii xumaatay cilaaqaadka maamulka Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka maamulkiisa ee Aqalka Cad. Ayaa dhinaca kale Netanyahu ayaa isku dayay inuu isbambaaniyo. Netanyahu oo ku jira waxaa loogu yeedhay markaas nafbixii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ayaa wuxuu khadka telefoonka ku qeyraamiyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio. Rubio iyo isaga ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii ay dowladda Maraykanka gebi ahaanba loo qabooji lahaa, xilli uu Netanyahu isku dayey in uu warka qaraabeeyo kadib markii arrintu ku adkaatay, islamarkaana ay caddaatay in waddanka Maraykanka iyo mas-uuliyiintiisu ay sutida u hayaan isaga. Waxaa lagu sheegay markii dambe xafiiska loo yaqaano Nobibi, xafiiskiisa waa ninka dhigicabka ee maamulka Israa'iil ee sanuuniyadda madaxda ka ah, ayaa waxaa lagu sheegay qoraal soo qoray: "Annaga iyo Rubio waxaan ka wada hadalay in aanu sii ambaqaadno nabadda, ayna naga go'an tahay ballanqaadkanada iyo inaana ka bixin dhammaan waxyaalihii aan horay aan ugu tarawnay ee heshiisyada ahaa," ayuu Netanyahu ku cataaba. Netanyahu ayaa arrintiisu imaanaysa iyadoo dhinaca kale ay sii socoto xilli ay dad badani ay dalbanayaan in Netanyahu iyo xukunkiisa lasoo afgooyo, islamarkaana la joojiyo. Dhinaca kalena, Marco Rubio ayaa sheegay in ay dowladda Maraykanku ay raadinayso dedejinta qorshaha dhinaca nabadda oo ay ku jirto dhoobista ciidamada, isagoo sheegay in ciidanka wadamada caalamka ka socda, ciidamada caalamka ka socda wadamo badan waxa ay doonayaan in aan kusoo darno, laakiin wuxuu sheegay in dalal badan ay u baahnaa doonaan in Qaramada Midoobay ee fasax looga soo qaado. Markii ugu horreysay ayuu Rubio wuxuu ku tilmaamay in ay dedeji doonaan qorshe la yaab leh oo ku aadan, ayuu yidhi, mid xul ah oo gaar ah iyo unique ah, waa mid khaas horey aan loo arag oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey looga ansixiyo, kaasoo uu sheegay inay marba marka ka dambaysa ay sii socon doonto. Dhanka kalena, iyadoo dhowaan taliyo hore oo loo yaqaano taliyaha yaashii sarsare ee ciidanka Israa'iil uu qiray inay Israa'iil dagaalkii ku fashilantay oo lagaga adkaaday, maadaama aysan ku guulaysan inay awooddii ururka Xamaas ay kala jebiso, ayaa warbixin ay soo saareen aqalka Knessetka guddiyada u qaabilsan arrimaha amniga waxay qireen in ay 60% in ka badan, ayay yidhaahdeen, godadkii iyo dhulkii saldhigyada u ahaa ururka Xamaas ee dhulka hoostiisa ahaa ay badqabaan.
Aqalka Knessetka, guddiga militariga loo yaqaano ee Israel iyo sidoo kale xubno kale ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintaasi ay dhab tahay oo ay jirto. Dabadeedna markii dambe waxaa ka soo jawaabay arrintaasi wasiirka gaashaandhigga ee Israel oo isagana la yidhahdo Israel Katz. Israel Katz ayaa sheegay in hadalladan maalmihii ugu dambeeyey o dhan soo baxayay ay tahay in laga daacad warramo. Ha, ayuu yidhi, waa sax. Israel Katz ayaa saas yidhi. Wuxuu yidhi waa sax, 60% iyo ka badanba waa dhulkii Israa'iil ay doonaysa inay baabi'iso ee dhulka hoostiisa ahaa ee Xamaas sidoodii ayay u dhisan yihiin. Waxaanan u baahannahay, ayuu yidhi, howlgal dhaqamiyan ah oo aynu isla qaadanno oo aynu dhammaan aynu arrintaa kaga hortagno, ayuu yidhi, mustaqbalka. Wuxuuna sheegay inay taasi ay jirto soo hadalka u dhigay. Haddaba Israa'iil iyo ciidankeedii iyo taliskeedii iyo wasiirkeedii gaashaandhigu hadday qirteen inay dagaalka ku fashilmeen oo lagaga adkaaday, maadaama wixii ay dagaalka u galeenba aysan achieve gareen oo aysan yoolkaa gaadhin. Mooryaanta dadka loo yaqaano ee dhulka booba, waa dadka dhulka aysan lahayn ku habsada, ayaa sii wada in ay weeraro tirabeela ku qaadaan Daanta Galbeed, xilli Israa'iil ay doonayso in ay banaysato qorshe shaydaani ah oo ay rabto in ay dhulkaasi oo dhan ay isku kala bixiso. Ayaa la ogaaday in ciidamada maamulkaasi ay taageerayaan maleeshiyaad loogu yeedhay maleeshiyaadka dhulduruqsiga. Dhulka ayay durugsadaan, isla markaana waxay sameeyaan in ay dhulka dadka kusoo durkaan. Waxay wataan oo dhinac yaacaya cagaf cagafyo, wayna hubaysan yihiin. Dushana waxaa ka ilaalinaya sheeda kala socda ciidankooda. Dabadeedna waxa ay gunta ka rujinayaan beeraha, gaar ahaan geedka saliid saytuunka ee markaasi ah geedkan laga sameeyo saliidda saliid saytuunka la yidhaahdo, oo ay dadkaasi aad iyo aad ay u beertaan. Dalaga ayay baabi'iyaan. Isla markaana waxay aaminsan yihiin caqiido shaydaani ah oo odhanaysa dhulka haddii aad qofku waxa uu ka sameeyey aad ka rarto, oo tusaale ahaan guri baa meesha ka dhisan, guriga aad dumiso ama beerta aad cagaf geliso, wuu kuu xalaaloobaya. Waa yacni waa wax aan la garanaynin iyo weliba afkaar aan ciduna bini'aadanka aysan aqoonin. Qof aad gurigiisii dumisay, booskii markaad banayso ayaad yeelanaysaa oo mulkiyadiisi saasaad ku helaysaa. Wax la maqlay oo la arkay sharciga caalamiga iyo sharciga bini'aadanimada iyo kan bini'aadanku dhan aaminsan yihiin iyo diimaha midna kuma jirto. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay inay arrintaasi ay keentay mar walba in Maraykanku uu sheeta kala socdo, isla markaana uu cadhada Maraykanku ay jiq leeyihiin, taasoo ay Maraykanku u arkaan quursi iyaga lagu sameynayo. Waxaana sii socota dhinaca kale in Israa'iil ay daneynayso, ayaa layidhi, xasuuq kale oo ay ka geysato Daanta Galbeed. Mid ka mid a xildhibaanada aqalka Knessetka ee Carabta ah ayaa waxa uu ugu yeedhay dunida in la joojiyo islamarkaana laga hortago, ayuu yidhi, xasuuq kale oo ka dhaca, ayuu yidhi, Falastiin. Xasuuqa wejigiisa labaad ayaa hadeerta wuxuu kasoo jiijiileeya, ayuu ninkani aaminsan yahay. Wuxuu ugu yeedhay markaasi Daanta Galbeed. Xasuuqii hore iyadoo uu hirgalay islamarkaana uu u muuqdo, ayuu yidhi, in ay dunidu ay waxba ka qaban weyday, haatan waxaa sii socda, ayuu yidhi, xasuuqii labaad oo Israa'iil ay ku damacsan tahay inay ku baabi'iso kuna layso dadkii ugu badnaa, ayuu ku tiraabay xildhibaan Carab ah oo markaasi ka tirsan xildhibaanada baarlamaanada Israa'iil oo la yidhahdo Xadaas Tacal, ka tirsan Xadaas Tacal ururka la yidhahdo oo magaciisa la yidhaahdo Ofer Kasif. Ofer Kasif wuxuu sheegay inay sii cad tahay inay Israa'iil ay markan ay u duntay dhinacaas iyo in ay dadka haddaba inta kale ay xasuuqdo, iyadoo ay dhiiggii dadka ay hadeerta kasoo falaxalatay, isla markaana dadka Qase ay weli ka da'ayso ilkahooda dhiigga. Israa'iil waxay hadeerta ay u kaankaansanaysaa inay weerar kala qaado. Dhinaca kalena shacabka Israa'iil ayaa waxaa la weydiiyey markii ugu horreysay afti tan iyo intii dagaalku dhammaaday. Aftidan ayaana lagu weydiiyey in siday u arkaan in Netanyahu uu issharaxo iyo in kale. Inta badan aftida haddaba Israa'iil laga qaado shacabkeeda waa tan ugu saxan ayaa la yidhahdaa dunida oo dhan. Sababtana waxaa weeye qaabka aftida loo qaado dadka Israa'iil waa saddex arrimood. Waa ta koowaad, waa dad yar. Waa ta saddexaad ee dadka waxaa la weydiiyey dadka Israa'iil jooga oo dhan qaangaadhka way diiwaan gashan yihiin. Waxay isku diiwaan waa voters ama voter registration wax laa loo sameeyey. Qof walba wuu codeeya, almost qof walba wuu codeeya, qof maalintaa xanuunsada mooyaane, oo yacni cod yar baa lagu soo kala baxaa, 50 cod waxbaa lagu kala guulaystaa. Sidaa daraadeed saddexaadna waxaa weeye nimankaba keenay weeye dadka aftida in laga qaado. Warbaahintooda xitaa Maraykanka iyagaa maamula dadka keena aftidan dadka laga qaado. Marka aad bay u yaqaanaan. Inta badanna waaba lasii ogyahay natiijada Israa'iil dowlad doorashadeeda. Haddii lagu yirahdo intaasay kusoo baxaysaa Knesset, intaas kusoo baxaya. Markii ugu horreysay haddaba ayaa dadkii ugu badnaa ama aqlabiyadda dadkii ahaa ee Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in la joogo waqtigii Netanyahu siyaasadda laga fadhiisan lahaa. Waxay dad badani aaminsanaayeen in Netanyahu uu ku guuleysan doono dagaalkii Qase, laakiin kuma guuleysan, sababtoo ah Xamaas weli waa awood, weli xabad joojin baa lala gelaya. Maalintii Oktoobar ee ugu xumeed Bishii Oktoobar 2023-kii barnaamij aan sameeyey ayaa jiray. Dad badan ayaa dhowr jeer ii soo diray barnaamijkaasi. Waxaan idhi amanuna ha gaadhay, ama sanad ha qaadato dagaalku, ama laba ha qaato, ama saddex ha qaato. Haddaad aragtaan uun maalinta ugu dambaysa iyadoo laleeyahay Xamaas baa lala hadlaya, xabajoojin lala gelaya, Xamaas lagama adka. Dad badan waxay laakiin aaminsanayeen Xamaas waa la maydhanaya, waa kan, waa la xasuuqaya. Sidaas uma sahlana arrintu. Haddeer sidii uun baa dhacday. Dadka marka Israa'iiliyiinta taas ayay ka tiraabeen, waxayna og yihiin sida hadeerto warbixinihii hore aan ku ogaanay ee aqalka wasiirka gaashaandhigu xitaa uu qoray, aqalka Knessetka uu qoray, taliyaasha ciidanku ay qorayaan in Xamaas laga adkaanin. Dadkani marka waxay dhaheen ninkani wuxuu dagaalka u dheereeyey, qarashka faraha badan u isticmaalay, waxaasoo baabaa noogu geystay, balaayiinta doolar loo bixiyey, samcaddayadii u dhimatay, dunidoo dhan xasuuqayaalna looga aqoonsaday. Waxay ahayd in Xamaas soo afjarno. Marka waxa weeye, yani, Xamaasna ma soo afjarin. Israa'iila go'doonta cawaaqi xumana soo gaadhay. Dadku marka waxay sheegeen in la joogo waqtigii Netanyahu uu jagada ka fadhiisa lahaa, sidaa daraaddeedna la rabo in uu nasto oo gebi ahaanba siyaasadda laga fadhiisiyo. 30 sannadood oo uu ra-iisul wasaare on and off ahaa, marna ra-isul wasaare, marna in yar ka maqnaa, muddo 30 sannadood ka badan ayuu ku jiray markaasi, ama ku dhow ayuu ku jiray markaasi taliska iyo xukuumadda. Dabadeedna dadka hadeerta waxay dalbadeen in sida ugu dhaqsa badan uguna suuragalsan Netanyahu looga takhaluso oo loo fadhiisiyo. Netanyahuna waxaa keliya uu ku guuleysan kara waxa in dagaalkii uu dib u dumo, siduu isagu aaminsan yahay. Dalalka Ruushka iyo Ethiopia ayaa la ogaaday in heshiisyadii ay wada galeen ee kusoo galeen magaalada Moscow bishii Sebtembar, markii ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu aaday halkaasna uu ku tegey, ayaa waxaa la sheegay inay ka mid tahay dedejinta warshado baabuur ku shaqeeya korontada oo Ruushku uu samee doono, kuwaasoo la sheegay in dalal badan ay iska kaashanayaan, dalalka Iran, Ethiopia, wadamada ay ka midka tahay ama dalka la yidhahdo koonfurta waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale Shiinaha ayaa iska kaashanaya. Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxa uu sameynayaa warshadii ugu weyneed oo laga furayo dalka Ethiopia. Taas ayaana lagu ogaaday in xarun ballaadhan oo halkaas laga furo ay noqon doonto mid gawaadhida soo saarta, iyadoo la sheegay in Itoobiyaanku ay u doonayaan, waxay ugu yeedheen dadkooda malaayiinta qof ah, baabuur ay kaxaystaan oo ay ku raaxaystaan oo markaasi ay wataan oo ay markaasi gada karaanna oo qiimo ahaana jaban, sida lagu ogaaday markaasi warbixino kala duwan oo laga qoray. Dowladda Ethiopia ayaa waxay sidoo kale aaminsan tahay in dhaqaalaha ugu badan ee baabuurta ee dalkan looga qaato ay tahay in aan wadanka gudihiisa laga soo saarin. Ethiopia waxay doonaysaa in wadanka gudihiisa laga soo saaro baabuurta oo la joojiyo baabuurta xeebaha lagala soo degayo iyo wadamada aan dabcan, maadaama waddanku uusan lahayn deked. Haddeerto waxaa la sheegay in dowladda Ethiopia ay heshay heshiis ay ka heshay shirkadda loo yaqaano AvtoVAZ. AvtoVAZ waa shirkadda Ruushka ee doonaysa in ay soo saarto gawaadhi kumanaan ah oo nooca ku shaqeeya ceedceedda, shidaal yarna caba markiiba. Safaaradda Ethiopia ay ku leedahay, safaaradda ay ku leedahay Ruushka Ethiopia ay ku leedahay ayaa ku dhawaaqday oo baraha bulshada kaga dhawaaqday in qorshahani uu noqon doono kii ugu weynaa. Safiirka oo leedahay Evgeny ee Terekhin ayaa wakaalada wararka ee TASS Novosti TASS u sheegay in ay gebi ahaanba ay dowladda dalkansi ay heshay fursaddii ugu weyneyd. Dowladda dalka Turkiga, dowladda dalka Ruushka ayaa sidan oo kale waxay oga samaysay dhowr wadan oo galbeedka Afrika ah mashruuc noocan oo kale. Hindiya ma diinta Islaamka ayay dagaal kula jirtaa? Warkaasi waa war aad iyo aad u weyn. Marka la yidhahdo hebel dadka laga tirada badan yahay baa lagu dhibaateeyaa iyo marka la yidhahdo dalkaasi diinta Islaamka ayuu dagaal kula jira, waa kala duwanta. Islaamka iyo muslimiintuna way kala duwan yihin, midna waa diintii, midna waa dadkii. Qaar ka mid a xeeldeerayaasha iyo dadka aqoon-yahanka ee muslimiinta ee waddanka Hindiya ayaa ugu baaqay wadamada caalamka Islaamka in ay Hindiya ay ka hortagaan, waxayna sheegeen inay Hindiya ay isticmaasho sheekooyin been abuura oo ku aadan dimuqraadiyadda beenta. Waxaana la sheegay inay Hindiya ay si systematic ah, si qaabeyshan ah oo yani waxa weye waa si isku xiran oo qaabeyshan ah oo yani dowladdu qayb ka tahay ay ola dagaalamayso diinta Islaamka. Warqad ay qoreen qaar ka mid a saynis ee aqoon-yahanada muslimiinta ah ee waddanka Hindiya ayaa ugu baaqay wadamada Carabta oo dhaqaalaha ugu badan ee Hindidu ay ka hesho dad ahaan, ayna joogaan dhowr milyan oo Hindi ah, dhowr iyo toban milyan oo Hindi ayaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, ka shaqaysta, sidoo kalena ganacsiga ugu badan ayay leeleeyihiin, ayaa waxay ugu yeedheen in ay tahay xilligii ay hoos u eegi lahaayeen dagaalka diinta ka dhanka ah ee ay wato Ethiopia, ee wado Hindiya. Hindiya ayaa waxay ku haysaa haddaba qorshe isirsafayna muslimiinta laftooda, sidoo kalena waxay ku haysaa la dagaalanka mabaadi'da diinta. Waxa ay Hindiya ay diiday in diinta Islaamka la fidiyo.
Waxay la dagaalantaa madrasooyinka Qur-aanka Kariimka lagu dhigto. Waxay sidoo kale ay gebi ahaanba baabi'isaa, islamarkaana dabagal ku samaysaa culummada doonaya in ay markaasi daraasaadka cilmiga diinta iyo kutubta cilmiga ah ay ka fidiyaan ama ka dhigaan oo dadka ay u dhigaan markaasi masaajidada. Waxay sidoo kale kaantarooshaa, islamarkaana ay diidaa in dhammaan la dhiso masaajida cusub. Waxay Hindiya is hortaagtay wax kasta oo muujinaya in dadka Muslimiinta ay dhaqankooda iyo diintooda kusii taagnaadaan. Waxay si dadban iyo si toosaba oola dagaalantaa, ayaa layidhi, in ay dadku ay bartaan luqadda Carabiga iyo dhigaalkeeda, akhriskeeda, taasoo u fududeed lahayd ilmaha yaryar iyo caruuraha inay gebi ahaanba ay hadhowto ay akhrisan karaan Qur-aankooda iyo in ay baran karaan markaasi Allahooda oo iyo weliba nebigooda Maxamed, taasoo ah dhammaanba isirsafayn iyo dagaal aada u ba'an oo ay Hindiya kula jirto Muslimiinta. Sidoo kale meel kasta oo iskuul ah oo lagu dhigo diinta Islaamka ama maadooyinka Carabiga lagu dhigo iyo weliba sida tarbiyadaha iyo waxyaalaha Islaamiga ah, ayay dalkan Hindiya waxay ka goosteen cilaaqaadkii. Waxay sidoo kalena go'doomiyeen bulshada, ayayna sumeeyeen bulshada Hinduugana. Dowladda ayaa ku kicisa dadka, waana dowlad dadkeeda kala qaybinaysa. Sidoo kale waxaa jira arrimo waaweyn oo la ogaaday oo xitaa dhinaca taranta ah oo Muslimiinta dagaal lagula jiro, oo ay ku jirto, ayaa layidhi, in la mudo, in la dhibaateeyo iyo in la ragaadiyo oo la gacanta gaaleeyo dadka Hindida. Ayaa haddaba waxa ay ku tilmaameen in ay dowladda Hindiya dimuqraadiyadda ka jirta ay tahay munaafaqad, wax haba yaraatee aan ahayn, ayaa la sax. Mid ka mida dadka arrintaas wax ka qoray oo xitaa aan ahayn dadka Muslimiinta ah oo la yidhaahdo Roni Sasmita ayaa ku tilmaamay in waxa uu arkaya ay tahay waxa uu ugu yeedhay isirsafayntii South Africa ka socotay oo kale ee ahayd dadka madowga tii lagu gacanta gaaleynayay. Dhinaca kale haddaba dadka waxaan sameynaya maxay aaminsan yihin? Dadkan horta sameynaya, dadka Muslimiinta saa u gelaya, waxaa la arkaya iyaga oo hadda waxay u dabaaldegaya wax loo yaqaano ciidda Dawaaliga. Ciidda Dawaaliga waa ciidan ay dhahaan waa deegaanka loo yaqaano Gumbataya, Guntayambata baa la dhahaa, ayay ka meelaha aadka u waaweyn oo lagu soo bandhigay kamid a. Dadkan ayaa waxaa la arkaya iyaga oo saxarada lo'da, faantada lo'da ee qoyan ayagoo isku dhabooqaya oo isku duugaya oo isla dhacaya baa la arkaya Hindiya. Waxayna sheegeen in ay faantada lo'da ay ku dabaaldegayaan ciidooda Diwaaliga oo dadka Hindiga loo yaqaan. Basically waa dee saxarada lo'da ayaa laysku dhabooqaya, lasmarinaya inta la isqaawiye, da'yarta, carruurta yaryar, kuwa waaweyn, ragga maxaa guryaha leh, ragga aan guryaha lahayn, dhammaantood waxay sameynayeen iyago waxaa la arkaya iyagoo isku dhamuuqaya oo bahashaasi isku duugaya. Waxayna sheegeen in ay qof ay caabudaan, ila dad bay caabudaan caadiyo, dad biniaadan ahoo bay caabudaan moogta. Waxay ii sheegeen oo maaragtay mid ka mid a ayay yidhahdeen ayaa wuxuu ku dhashay, wuxuu ku dhex dhashay digada lo'da meesha. I mean, digada lama dhihi karo waxaana isku dhawaaqaya. Digadu waa markay qalasho, digada maaha tan. Waxa weeye waa faantadii lo'da, waa faanta bahashi oo qoyan waa bay saas ugu dhawooqayaan. Marka waxay caabudaan oo la yidhaahdo Bershwara Iswami ayay qof ay caabudaan, waa qof caadi oo caabudaantii ayay yidhahdeen lo' buu ku dhex dhashay, sidaa daraaddeed lo'da sababtaasina u barakaystaan lo'da oo ay macnaha u caabudaan. Si kastaba ha noqotee, haddaba diinta Islaamka dagaalkan ay kula jiraan ma noqon kartaa mid ay ka jawaabaan waddamada caalam Islaami oo ay tallaabooyin ka qaadaan? Looma baran xaqiiqatan in waddamada Muslimiinta ahi ay qaadaan tallaabooyin ay ku cunaqabateynayaan dalalka loo arko in ay yihiin kuwo Islaamka markaasi la dagaalamaya. Looma baran, inkastoo inta badan waddamada reer galbeedka ee lagu yaqaanay arrimahan inay dagaallo aad u xoogan ay qaadaan. Hase yeeshee, maadaama hadeerto beryihii ugu dambeeyey waddamada caalam Islaami ay xoogaa soo xakaakumeen, korna ay usoo qaadatay saameyntoodii, waa laga yaabaa baa layidhi ugu yaraan in environmentiga ama dhinaca madaqadu ay isbedesho, waayo dadka Muslimiinta ah ee ku dhaqan wadamadan Khaliijka ee u shaqeeyaan dadkan inay dhimaan oo wadamo kale dadka laga doonto iyo in wuxuun tallaabooyin la qaado. Kolley kolleyba arrintu sideeda hore haamiisoo la jabtay sideedi ma noqoto. Ee bal aan fiiriyo, 6 sanadood ka hor ayay ahayd maalintii aynu ka warranay dagaalkii ugu horreeyey ee magaca aad maqasheen Nagorno Karabakh ee ka qarxay bishii Sebtembar ee 2020-kii ee u dhexeeyey wadamada loo yaqaano Armenia iyo waddanka Azerbaijan. Ugu dambayn, 6 sano kadib markii dagaalkii lagu kala adkaaday, wariyaashii ugu horreeyey oo madax bannaan ayaa waxay si toosa ay u eegeen goobtii dagaalku ka dhacay waxa iska bedelay kadib markay qabsatay dowladda dalka Azerbaijan. Azerbaijan markay dagaalka ku guuleysatay, dad badani waxa ay mar walba ay naawilayeen siday u ekaa doonto nolosha deegaanada la qabsaday ee Azerbaijan.
Ugu dambayntii, Azerbaijan waxa ay halkaasi ka wadaa mashaariicdii ugu yaabka badneed 30kii sannadood ee Armenia ay haysatay dhulkaasi, horumar dhinaca wadooyinka iyo weliba dhinaca airportada iyo imkaaniyaadka kale, ama wax loo yaqaano ama waxaan loo la yidhahdo horumarka bulshada ama kaabayaasha waa uu yaraa. Haddeerta, sida ay sheegayaan wariyaal ka socda dalka Talyaaniga oo galay, waxaa ka socda ilaa iyo markaasi tobanaan mashruuc oo waaweyn, waxaana la sheegay in laba airport oo waaweyn ay halkaasi ka socoto. Dad ku dhow 100,000 oo u dhashay Armenia ayaa halkaasi ka barakacay kadib markii dowladda Armenia ay ugu baaqday inay iskaga soo cararaan, kolkii ay dunida oo dhan ay aqoonsatay qabsashadii dagaalkii 45-ka maalmood qaatay ee ciidamada dalka Turkiga diyaaradahooda dagaalka sida Bayraktar oo kale ay ku ciyaareen kuwii Armenia. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa xaqiijinaya Nagorno Karabakh ugu dambeyn hadeerta ay u muuqato inay dhaqaale aada xoogan dowladda Azerbaijan ay ka amaamuday. Baku waxa ay ku tilmaantay soo noqoshadii wanaagsaneed. 1980-aadkii ayaa dadkii ugu badnaayay Azerbaijaaniyiintaha ee asarigaha laga buriyey halkaasi, kadib markii Midowgii Sofiyeed uu si weyn u taageersanaa dadka Armaaniyaanka. Laakiinse siyaasadda ayaa isbedeshay. Ku dhowaad 45 sannadood kadib ayaa iyagii laga baacsaday. Mar kale ayayna dadku noloshooda dib u dhisayaan. Halkaana waxaa gaadhay, sida wararku ay sheegayaan, ilaa 30-40 kun oo u dhashay Armenia, Azerbaijan oo cusub, kuwaasoo ahaa dadkii asaliyan meesha u lahaa markii horeba iyo deegaankaasi. Waa gobolka waxaa la aaminsan yahay inuu leeyahay khayraad aada u xoogan oo weli aan la tataaban. Weli dagaallo aada u ba'an ayaa dhex maraya maleeshiyaadka Israa'iil iyo dadka shacabka ee deegaanka Jenin iyo deegaanada kale Daanta Galbeed, iyo weliba dadka loo yaqaano dadka dhulboobayaasha ah oo ah mooryaanta Yuhuudda ah ee doonaya dhulka inay qabsadaan. Wararka ayaa sheegaya in dhowr qof ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku dhinteen bartamaha Jenin, kadib markii ciidanka Israa'iil oo u hiilinaya dadka loo yaqaano mooryaanta dhulka boobaysa ay weli ay sii wadaan baabi'inta halkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay ilgabadhleynayso, isla markaana cadho aada u xoogan ayaa Washington iyo siyaasiyiinteeda ay dul hoganaya, kadib markay iska muuqato inay Israa'iil iska sii wado qorshaha dhulbalaarsiga, taasoo madaxweyne Donald Trump uu ka digay. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Donald Trump, ayaa ku tilmaamay inay arrimaha noocan oo kale ay noqon karaan kuwo marmar ka dambaysa waddankiisa ka cadhaysiiya oo ugu dambaynna keena, ayuu yidhi, kuwo markaasi ciilcunkoodu uu noqdo ku aada u xoogan. Waxaad maqli doontaan Trump oo ka hadlaya Dooxa kadib markii iyo sababta diyaaraddiisu ay Dooxa u fadhiisatay ayaad maqli doontaan, isagoo kusii socday Malaysia iyo Malaysia waxa ka jira baad maqli doontaan. Horta aan warar kale sii wado. Dagaallo aada u ba'an ayaa ka soconaya gobolka dhinaca fog ee dalkaasi ee loo yaqaano Alfashir, kadib markii ciidamada RSF ee loo yaqaano Rapid Support Forces ay qaadeen duulaamo aada u xoogan waddanka Suudaan, iyadoo la sheegay inaysan waxba kasoo naasacadaanin wadahadaladii ka dhacayay magaalada Washington ee u dhexeeyey dhinacyada Suudaan. Dagaallo aada u ba'an ayaa waxa ay yihiin kuwo kusii ballaaranaya waddanka Suudaan. Ciidanka markaasi sida jinka u dagaalama ee markaasi sida militariga u tababaran ee military group loo yaqaano ee Rapid Support Force ayaa la sheegay in ay duulaanada gobolada waqooyiga Daafuur iyo waqooyiga Kordofan ay labadaba ay weerare aada culculus ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda. Waxaana sheegay in ciidamada dowladda farabaas lagu hayo magaalada Barra. Magaalada Barra ayaa la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay hareereeyeen ciidanka RSF, ayagoo la sheegay in ay magaaladaasi oo 350 kilomitir, 215 mayl dhinaca Koonfur Galbeed ka xigta magaalada caasimadda Khartuum, inay u muuqdaan in dhowr goobood laga soo weeraray, kuwaasoo la sheegay in ciidamada sida markaasi jinka u dagaalama oo wata artillery ay ku garaaceen goobaha ciidanka Sudan ee la yidhahdo Sudanese Army Force, SAF, ay fadhiyaan. Afhayeen u hadlay markaasi ururka RSF ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay in ay kala jebiyaan difaaca kooxda ciidanka ay yidhahdeen RAF, oo iyagu ay u arkaan koox kale oo kasoo horjeeda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in isgaarsiintu ay ka go'day dhinaca waqooyiga Kordofaan ee magaalada labaad ee ugu weyn ee Alfashiir, taasoo lagu tilmaamay saacadihii hore ay u muuqatay mid uu qiic hawada uu qabsaday. Ciidanka ayaa sidoo kalena waxaa la arkaya iyaga oo muujinaya inay qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah saldhiggii magaalada Alfashiir, iyo sidoo kale in ay kusii turkayaan bartamaha magaalada. Ciidanka loo yaqaano ciidanka cutubka lixaad ee infantryga ee xaruntoodii dhexe ee Suudaan ayaa la sheegay in la kala bediyey. Wargeyska loo yaqaano Sudan Tribune ayaa waxa uu sheegay in dagaalkani uu yahay mid sidiisa u cusub, islamarkaana loo arki karayo in awood dheeraada ay RSF la soo baabaxday. Magaalada caasimada ee Khartuum oo la doonaya in dib loogu furo garoonka diyaaradaha ee Khartuum International Airport ayaa isagana waxaa lala dhacayaa diyaarada drones, kuwaasoo ay dowladda Suudaan isku dayeyso inay xakamayso, laakiin waxaa lagu tilmaamay inay xarkaha goosatay oo diyaaradihii ay ku khasbanaadeen inay dib u dhigaan markaasi ama dib u weecdaan.
Sii socoshadooda iyo in ay noqdaan, baa layidhi, markaasi kuwo haba yaraatee diyaaraduhu ay si caadiya uga soo degaan. Sababta taasina ay u dhacdayna dadka qaarkood waxay ku tilmaameen waayo waa dowladda dalka Suudaan oo qorshaha ay marka horeba garoonka ku firaysay aan ka fiirsan, maadaama diyaarado drones oo hoolan ay haystaan RSF. Dowladda Suudaan waxay ku eedeysaa in kooxdan Rapid Support Force ay taageerto dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa arrintaasi dhowr jeer goob kasta iyo geed kasta ka diidayna inay iyagu taageeraan. Laakiinse cadaymaha la helo ayaa mar walba muujinaya inay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo markii hore labadan kooxoodba iyadu taageeri jirtay aan la kasaynin sababta ay ula kala safatay. Imaaraadka ayaa waxa uu inta badan wadamada caalamka Islaamka uu ka sameeyey kooxo aan iyagu wada hadal oo wax xidhiir aysan ka dhexayn, laakiin qolo walba uu sideeda u taageero. Soomaaliya tusaale ahaan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa gacanta ku haya. Puntland oo aysan wada hadalla iyagaa taageera. Kismaayana ayagaa taageera iyo Jubbaland. Taasina waxa weeye waa qaabka Ethiopia ay u maamuli jirtay iyo qaabka Ethiopia loo dhaqmi jirtay hogaamiye kooxeedadii Soomaaliya oo kale. Hase yeeshee marka keliya ee Imaaraadka Carabta sutada loo hayay waxay ahayd xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya, waxaana dhowaanihii ugu dambeeyey ay u muuqatay in Imaaraadka uu xadhkaha goostay, saameyn aad u xooganna uu ku yeeshay, baa la yidhi, siyaasadda iyo jaangooynta arrimaha dibadda iyo tan gudaha ee Soomaaliya. Dhammaanna kooxaha Soomaaliya ka jira ilaa iyo Somaliland ilaa iyo Muqdisho Imaaraadka ayaa gacanta ku haya, iyaguna ma wada hadlaan oo salaanta sharciga iskama qaadan. Taasina waa waxyaalaha cajiibaadka iyo layabaad kale ee Soomaalida ku dhacay iyo waxyaalaha ay markaasi aynu aragno ee cidna aan ka qarsoonayn. Waana isla sidaas sida hadeerta laga baqayo inay ka dhacdo wadamada kale ee caalam islaami, gaar ahaan waddanka Suudaan waxaa ka dhacay 100,000 oo askari oo hubaysan oo dowladda ka tirsanaa oo 50,000-na xaggan yihiin, 50,000-na xaggan yihiin ayaa harmar isku dhacay. Waddanka waddan casriya oo dhaqaalaysan oo wadamada ugu dhaqaalaha roon qaaradda Afrika, ugu aqoonta iyo ilbaxnimada sarreeya, ugu dadka wanaagsan, uguna sharka yar marka laga hadlayo wadamada gobolka iyo caalamka oo dhan ayuu ahaa Suudaan. Waddan yacni dal aan ku xadgudbin wadamada dariska laa intaasi kala cabanayeen, ayagu waxay ilaa xad isku dayi jireen inaysan cidna faragelin, cidna aysan dhibaato u geysan ayay caan ku ahaayeen. Aqoonta loo doonto Soomaalidana abaal aada xoogan ku lahaa. Hase yeeshee hal mar uun ayaa ciidankoodii la dhex galay, dabadeedna shisheeye uunbaa dhex galay, Imaaraadku ayaana ka adeegtay, dabadeedna madaxa ayay isla galeen, taas ayaana ku dhacday. Bakistan wasiirkeeda wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar dagaal u yahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqay in waddanka Bakistan uu diyaar u yahay in uu dagaal uu ku qaado, kusoo afjaro gebi ahaanba xukuumadda ka jirta ayuu Afghanistan. Hadal kulul oo ka yimid wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay haddii Taalibaan ay diido in ay wax ka qabato qulqulatooyinka iyo weerarada uga imaanaya dalkiisa, ayuu yihi, gudaha waddankooda, inay dowladoodu ay ku khasban tahay, ayuu yidhi, in ay qaadaan Khawaaja Casif in aanu wax iska celino. Sidaasi wuxuu ku sheegay kadib markii uu soo dhammaaday dagaal istuurtuur ahaa oo labada dal u dhexeeyey. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: waddanka iyaga waxaa kasii dhammaanaya dulqaadka, sidaa daraaddeedna weli iyagu waxay nagu leeyihiin waxaanu rabnaa nabad hadday yihiin Afghanistan. Laakiin Khawaaja Maxamed Caasif wuxuu intaas ku daray in aysan haba yaraatee aysan jirin, ayuu yidhi, wax dhibaata oo dhacay 4-tii maalmood ee ugu dambeeyey, una rajeynayo in sidaa laga waantoobo. Ciidanka waddanka iyaga waxaa lagu sameeyey, wuxuu ugu yeedhay markaasi in gurmad loo diray ama reinforcement in loo diray, ayuu yidhi, xuduudaha. Waxaan leenahay annaga weli waxaanu haysanaa akhyaar. Akhyaarku waxa weeye heshiiskan haddii aad sida u wadi weydaan oo aad aanu aragno inaad wadi kartaan, hadaad rabtaan inaad wadaan, macnaheedu wuxuu ka wadaa waxaa noo muuqata inaad xakamee kartaan kooxahan argagixisada. Sidaa daraaddeed waxaan u jeednaa, ayuu yidhi, 4-tii maalmood ee ugu dambeeyey in aad kadib dagaalkii cuslaa iyo burburintii ay dowladda dalkaasi ay geysatay goobo saldhigya ay ka geysatay iyo weliba ururka Taalibaan iyagu dab yarba shidayaan, iyagoo ciidanka Bakistan intay hareereeyeen oo xuduudda ayay qaarna laayeen, qaarna qabteen. Sidaa daraaddeed waxa uu ka digay haddii ay taasi dhici weydo in waxa kale dhacaya ay tahay dagaal. Annaga ma rabna, ayuu yidhi, inaanu Kaabuul weerarno amaanu qabsanno, laakiinse haddii nalagu kalifo oo nalagu khasbo, waxaanu ku khasbanaya inaan gabaska iyo waranka u qaadano si aan u badbaadino, ayuu yidhi, muwaadiniinta naftan iyo naftanada.